Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar in ciidanka ammaanka ay gacanta ku hayaan rag lagu soo eedeeyay in dhac ay ka geysteen Muqdisho, kuwaas oo uu tilmaamay in maalmaha soo aadan maxkamad la horgeyn doono. Waxa uu sheegay taliye Xijaar in ciidanka booliiska ay wadaan sidii amniga magaalada ay wax badan kaga qaban lahaayeen, isla markaana shacabka Muqdisho looga ilaalin lahaa wax kasta oo amnigooda dhib u keeni kara.
Waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaannu ka gaarnay oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadkan horaantiisii ilaa haddeerto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay, inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya.
Taliye Xijaar ayaa tilmaamay in meel kasta oo dunida ka mid ah ay ka dhici karaan falal liddi ku ah ammaanka, Muqdishona ay la mid tahay, balse waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ciidanka si dhow ay ula shaqeeyaan si amniga magaalada loo xaqiijiyo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.